YouTube-ka lacagaan ka sameyna. Anaga waxaan samayn karnaa inaan dad lacag siino oo dhahno, "Waryaa, waxaas sameey." Waxaas dhan tallaabadaas ma samaynayno. Ilaaha ka weyn ciddii qalad naga gashay. Dadka dhan inay maqlaana rabaa oo codkayga la baahiyo oo comment laga bixiyo oo runta la sheego oo gudoomiye Gulfaam uu dhegeysto oo intuu ka hadlay ah oo aniga lay dhegeysto oo CK uu intuu ka hadlay ay tahay. Marka waxaa waaye cuqubo ciddii gashay iyaday ka soo baxeen, laakiin Durdur Media marnaba ma niijabayso. Dadka ku faraxsan wuxuu uu ka xumaaday nidaamiya, wax kale ma aha. I believe sidaan isleeyahay markii uu isaga baxay, markaa dareenay uu telefoon naga qabo waaye, isla markii gudoomiye Gulfaami anaa iswacnay, waxaa shaqogelinay Baanaa Balbalaar, waxaa shaqogelinay Sidoo Lugeel, waxaa shaqadii dib bilaay walaalkii Liibaan Shorlo as laftigiis lasoo dirdiray. Micnaheed waxaa waaye, ma haddii aniga Durdur Media ka tagay, ma janaalkaa jabsanaysaa? Adeer, cuqubo aniga bes, cuqubo way kaa soo baxee, brother. Ciidan ani ma adeegsanay, askari miihi, ma adeegsanay awoodda gaarka cid walbo taqaano ah muu sheegay. Wax kastoo aniga samayn kara ma sameynay. Degmada Howlwadaag ku nool nahay, waa og tahay. Askari ani baabuurkey ma soo saarnay. Waxaad doontiin ha sameeya. Waa tii shalay uu askari soo watay, guriga uu soo watay, askariga soo watay. Askariga waa taqaanaa uu yidhi, askari ani ha aqaano, maxaa gurigeyga loo keenaa? Waa abaalka aan sameeyey oo ah ninkaan saxanka ku wada cunaynay. Hadduu janaalkeeni uu hawada ka bixiyey, ma garan karaayo cid la aaminayo hadda kadib, ma garan karaayo. Dadku waxay dhahayan hadda Durdur Media hadda markaan wada hadlayn wuxuu yidhi, "Aniga hawada kama saarin, aniga emailka ma ogeen." Adeer, emailka Liibaan Shorla publisher ka ah, laakiin adiga ma haynin emailka Durdur Media iyo hanjabaada aad sheegtay oo ah in amnigayga iyo maxaa la dhahay wixii aniga igu dhaco. Askariga adiga aad soo waday laftirkiisi cid meel aan report ani geenayn male, ma fahantaada? Askariga aad sheegtay oo aan taliyihiisa aan wada tagnay oo meel kasta aan tagnay oo aan taliyihiisa oo aan kawada hadalnay oo aan dhahay ninkaan saas waaye oo aan garta ku qaadanay. Taliyihi oo meesha joogo wuxuu amnigaadii waxaad ilaasho. Taliyihii wuxuu yidhi oo aan garta u dhiganay oo immigrationka joogo wuxuu yidhi, wixii adiga oo xastooda kugu dhaco Durdur Media, wixii ku dhaco ama adiga kugu dhaco, nidaamiyaa loo eedaa. Nidaamiyana wixii Xasantooda ku dhaco adaa lagu eedaa. Nidaamiya maxaa loo geysta waay? Wax loo geysta male. Waa ujeedeen dhibaatayna qabsatay. Wax kale oo aan hadala intaas aan kusii dhaafinayn ma lahan. Waxaan leenahay cid walbo wax samaysa, dhibaato samaysa, adeer, bil ha noqoto ama 10 bil kadib ha noqoto. Fanaan heestan wuxuu yidhi, "Dulmi dulmi maduugma aan dhamaysto." Fanaanka wuxuu yidhi, "Dulmi maduugmaayo wuu soo daahiraa." Marka dulmi maduugmaayo wuu soo daahiraa. Dulmi ciddii geysatay wuu soo daahiraa. Qadarta Alle waa ku qanacsanna aniga gudoomiye Gulfaan oo Yurub jooga iyo anoo Xasatooda oo Muqdisho jooga, waa ku qanacsannaha wixii dhacay. Laakiin waxaa kasii xunnahay in dad annaga ceesh wadaageenay oo weliba haddana awood noo sheegtay. Magaaladan, adeer, awood laiskuma sheegi karo. Magaaladan awood ma jirto. Alla ka cabsi aana wada deeqo. Intaasaan leeyahay aniga. Maxkamadan ku wada baxeena, maxkamadda wixii kasoo baxa wallahi waa ku qanceena. Haddii la dhaho ninkan qalad ma laha ama idinkan qalad kale haddii nala dhaho, waa ku qanceena. Maxkamadda waxay ilaalinaya, waxbay fiirine, sharcigay fiirine, waa ku qanceena wixii la dhaho. Cid aan maxkamadda ka aqaana ma laha aniga, ma fahantaade? Marka sharcigaa ku wada baxeena, ciddii qalad gasho sharcigaa lagu wada baxaa, adeer.
Si wanaagsan.
Micnaha YouTube la iska bedeshanayo oo Gmail la bedeshanayo oo YouTube hawada laga saarayo, micnaheed waxaa waaye xaasidnimo gaamutay waaye taas, oo xaasidnimo nooca ugu sarreysa waaye. Ismaaciilaa ka tagay, xaasidka adduunka ugu yahay Super Osil dadkaan soo saaro waa xaasidka adduunka ugu yihiin dadkaas. YouTube-kayga xataa ma soo haweysan. Passwordka ilaa iyo Super Osil xilligu joogo ilaa hadda lama bedelin. Marka adiga baxday waay ay u taabteen. Super Osil wax muu geysan, Ismaaciil wax muu geysan, Balbalaarka wax muu geysan. Nimankan kalena mucaaradayo oo dhan passwordkeena ma soo hunguriye jirin. Wax walba oo dhaco passwordkeena ma soo hunguriye jirin. Waayo passwordka qof ka shaqeeya habeenkii shaqada ka tagtay, subaxiina YouTube-ka hawada laga saaray. Passwordka aniga ma ogi, say ku ogaaweysay? Passwordka Liibaan Shoor lahaaye, laakiin Liibaan Shoorla markuu furaayo shirkadda qof ka shaqeeya, Hormuudada qof ka shaqeeya, passwordkii wuu heen karaa. Dahabshiil qof ka shaqeeya passwordkii wuu heen karaa. Haddii intaasoo malaayiin, intaasoo dhaqaalo la dhaco, waa la ogaanaa, adeer. Sharciyaa jiro, sharciyaa lagu kala baxaa. Sikii warka intaasaa kusoo gabeyn, waa mahadsanta.
Aada u mahadsantaha Xasatoob walaalkay. Anigana hal midaan kugu darsan lahay. Horta waxaan kuu rajeynayaa in janaalkaaga uu kuu soo laabto. Haddii uu soo noqon waayo, run ahaantii waxa gadmay janaalkaaga ma ahayn, wejigaaga ayuu ahaa, xigmadaada, sida aniga isleeyahay. Waxa ummadda ka gadnaa janaalkaaga muu ahayn, waxa gadnaa wuxuu ahaa wejigaaga. Maantana waxaan aniga aaminsanahay, haddadan aan kula hadlaya, haddaad akoon samayso oo aad ku qorto Durdur Media cusub, in tomorrowba wixii ku daawanayay aad Isla tomorrow ba helaysid, waayo waxa gadmay waa wejiga Xasan Toob, maahane channelka muusan gadmin. Xasan Toob, waxaan kuu rajeynayaa walaalkay in maaragtay channelkaaga uu kuu soo laabto. Waana ka xumahay dhibaatada kugu dhacday. Run ahaantii xaasidku uu iska badan yahay. Qof kasta oo maaragtay wax qabsanaya cadow buu yeeshaa, xaasid uu yeeshaa. Aniga kula hadlaaya ay hadda kula hadlaaya, macnaha wax la ii reebto ma leh. Waa wax mar kasta taagan waay. Mar kastaan tallaabo qaado, mar kasta aan horumar yar sameeyo, waxaan waa arkaa. Waxaan ku leeyahay Xasan Toob, aad iyo aad uga xunnahay haddii aan nahay CK family. Ummaddana sidaad ugu clear garaysay, qof kasta oo maaragtay ama qof kaloo xaasid oo ku faraxsan arrintaada hadalkiisa maqli lahaa ama sugi lahaa wixii adiga aad kusoo hadasho, kulli hadda cid kasta wax waa u cad yahay oo dhagahooda ku maqleen. Sidoo kale guddoomiye Gulfom isagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaana rajeynayaa in Durdur Media ay hawada kusoo laaban doonto. Haddayan dhicinna, waxaan idin badan qaadayaa anigoo CK ah ku hadlaya CK family magacooda, Durdur Media inaan wada sameyn doono, aan idinkala shaqeyn doono. Viewskii aad shalay haysateenna in isla beriba aad heli doontaan 24 sac gudahooda. Weliba aad iyo aad aa umahadsantihiin Gulfom iyo Xasan Toob.
Waa mahadsantahay.
CK family, dabcan dhegihiina ayaad wax kasta ku maqlayseen oo hadda waxa suuqa saaka laisla dhex taagan yahay social mediaha meel kasta, mid ku faraxsan iyo mid aan ku faraxsanayn. Horta waxaa ceeb weyn ah adigoo youtuber ah, qof kaloo youtuber ah walaalkaa jab ku dhacay, in adoo gooso weyn intaad meel soo fadhiisato ay kaa muuqato inaad ku faraxsanaato. Taasi horta waa jab aad iyo aad u weyn, waa foolxumo aad iyo aad u weyn, waa xaasidnimo iyo cuqdad aad iyo aad u weyn. Aniga qofka noocaas oo kalea waxaan ihahdaaba dhiiggiisaa la baaraba, kana Soomaaliba maaha. Waayo qof adiga walaalkaaya oo shaqada isla qabanaysiin ay tahay shaqo laba two different ah. Fiiri, Yurubtan qof kasta afar number uu leeyahay, afar number oo gooniya, afar number oo gooniya, cid cid wax loogu daray ma lahan. Maanta haddii marka aniga aan Yurub ku khasaaro, adi haddaa ku faraxdid, ma afarteedii number waxaan ku heli lahaa adi cunay? Waa maya. YouTube-kana waa sidaas oo kale, waa bad. Shiineesaa ku jira, Burtuqiisaa ku jira, Hindiya ku jira, maxaa la yidhahdaa, cid kastaa ku jirta. Haddii marka Xasan Toob oo dhinaca uga jira oo dadkiisa madadaalinaya oo shaqadiisa wata iyo CK o inta uga jira, haddii aan Xasan Toob un lugooyadiisa ka shaqeeyo, waa laba mid: xaasidnimo waxa la yidhaahdo iyo uquuriwaa wax la dhaho qofkan aan ka masiiraya. Marka haddee dhacdo Xasan Toob inaan iska dhaadhiciyo, Xasan Toob haddii uu hawada ka baxo aan farxo, midda keliya aniga hadda weydiinaya nafteyda, haddaan qofkaas xaasidka ahaan lahaa, Xasan Toob hawada uu ka baxay, waaba faraxsanahabe, Xasan Toob wuxuu heli lahay yahuudiga iskale YouTube-ka anamu isiina? Su-aashaa nafteeda weydiinaya waxay tahay, Xasan Toob wuxuu YouTube-ka ka heli lahaay caddaankan YouTube-ka iskale, kambaniga YouTube-ka dadka iskale, miyaa aniga isiinaya Xasan Toob waxa uu YouTube ka heli lahay? Waa maya. Xasan Toob hadduu YouTube ka baxo, isaga iyo maxaa la yidhahdaye maskaxdiisa iyo madadaaladiisa iyo qorshihiisa iyo wuxuu ku heli lahaa calafkiisaba waa wada baxeen, aniga iima imaanayaan. Maxaa ka faa'iiday marka? Wiil Soomaaliyeeda meesha ka baxay, wiil Soomaaliyeeda lu go-ay, waana ku faraxsanahay. Taas waxaa la yidhaahdaa xaasidnimo weyn iyo uquuritaan weyn iyo cadow in aad tahay. Cadowgana ogow, qof bini aadan cadow kuma noqdo, isaga unbaa naftiisa cadow ku noqda. Mar kasta haddii aa wishgaraynaysid ama qof aa u rajaynaysid inuu dhulka la go'o, adee kugu soo noqonaya, ugu dambeyn adaa aruuraya, adaa dhulka gelaya. Marka ummadda Soomaaliyeed intii sugaysay in arrintan clear ay u noqoto, hadda clear waa idiin noqotay. Xasan Toobna waxaa u rajeynayaa saaxiibkay in channelkiisa usoo noqdo. Hadduu soo noqon waayo, annagoo CK family ah aan garab istaageyna 48 saac gudahooda channel cusub in uu samaysto, amaba sida hadda aan ka maqlayay emailka la diray ee la rajeynayo inuu channel kusoo laabto. Haddii uu soo laaban waayo, dabcan maalmay qaadanaya ilaa one week, one week gudahooda haddii la rajo dhigo uu soo noqon waayo, haddaan nahay CK family, waxaan nahay dad qalbi fiican. Qof kastoo Soomaaliya horumaraa la rabnaa, waa garab istaageynaa Xasan Toob. Weliba waxaan aaminsanahay Xasan Toob channelkiisa ma gadneen, wejigiisa ayaa gadnaa. Hadduu channel samaystana, 24 hours gudihiisa meeshuu shalay joogay inuu soo istaagayo. Waa CK oo idin leh, meel kasta adduunka ka joogtaan waxaan idiin rajeynayaa caafimaad.